Muxadidkii weynaa waa cirka ahaa Ibnu Simaak ayaa maalin buu wuxu uhi: xabaalaan maro, waxaan arkay xabaal saddex bayd oo gabaya ayaa ku dul qoranoo cajiiba. Waa qof nooloo iska dhigaya inuu dhintay oo kale, ama waxaa laga dhigayaa qofkan dhintay oo soo hadlaya. Waxa uu leeyahay: tamuru aqaaribii jinaaba qabri wakaanna aqaaribii laa yacrifuunii, wadawu lamwaali yaqtasimuuna maali walaa ya'luuna an jaxaduu duyuunii, waqad akhaduu sihaamahum wacaashuu, fayaa lallaahi asraca maa nasaw, aw fayaa lallaahu asraca maa nasaw. Wuxuu idhi qaraabadaydii, ka qabriga ku jiraa soo hadlaya, wuxuu leeyahy qaraabadaydii waa iska kay agmarmaraya, waxaana la moodaa inaanay i garanayninba, kaannahum laa yacrifuuni, siday ii ilaaween markiiba. Wadawu lamwaali yakhtasibuuna maali, kuwii xoolaha lahaa xigtadayda ahaa unbaaba intaydii kala qaatayba, wax dhaxalaydhaa bay sameeyeenoo waa lala kala tegayba intii aan ku tabcayeen, ku dhidideen, ku hawshooday. Walaa ya'luuna an jaxaduu duyuuni, hadday doonaanna dayntaydii baaba iska diidaya oo odhanaya intay dafaraan, war waxba dayn laguma lahayne, dummaddiisa wuu safayn jiray, horta naga taga. Waqad akhaduu sihaamahum wacaashu, nin waliba intuu qorigiisii qaatayba anugu waa dhintay, iyagu weli way iska noolyihin. Alla, nimanku maxay horay ilaaween buu, warma kuwaasaa ehela. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan sidaa aynu u joognaa unbaad qolfoof noqonaysaa, waa mumtalakaadkaagii aan lagugu iman jirin khaaska ahana waa lagala wareegaya.